Aayaadka Qur'aanka Kariimka ku jiro ee nagu dhiirigelinayo guurka waxaa ka mid ah aayaddan ku jirto Suuratu Nuur oo ah aayadda 32aad. Allaweyne wuxuu leeyahay sida tan: Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih. Allaweyne wuxuu leeyahay, u guuriya kuwa aan lahayn hooyiga, waxaad kalood u guurisaan kuwiinna suuban ama kuwiinna wanaagsan, waxaa kalood u guurisaan haweenka addoommaha ah, kuwaas hadday yihiin kuwa dan yar ah oon waxba haysan, Allah subxaanahu wa tacaala baa ugu deeqaayo barwaaqooyinkiisa, nimcooyinkiisa, ilaa ay ka gaaraan isku filnaan. Aayaddan waxaan ka dhadhansan karnaa oona ka fahmi karnaa suubanaha siduu u ahaa mid ku dadaalo ummaddan muslimiinta ah maskax ahaan iyo iimaan ahaanbo. Raggii u adeegi jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa saxaabigan la yidhaahdo Rabiica binu Kacab, oo ka mid ahaa ahlu sufa ama muslimiintii danyarta ahayd. Rabiica nebiga markuu in muddo ah u adeegay, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa ku yidhi, Rabiica, uu arrin iga codso. Marka uu ku yidhi arrin iga codso, Rabiica wuxuu yidhi, Nebi Allow, iga warsug, aan soo fikiri, anaa kugu soo warcelin doono. Rabiica markuu uu fikiray baa niyaddiisa waxay iska tiri, ka waran bal maadaama nin faqiir ah tahay oo danyar ah, haddii aad nebiga weydiisatid hanti ilaa aad ka noqotid muslimiinta ninka ugu hantida badan. Kadib arrinkaas markuu ku fikiray baa haddana wuxuu is dhahay, hantida way dhammaanaysaa Rabiicow, ee nebiga waxaad weydiisataa la jirkiisa inaad noqotid jannada. Nebiga buu u yimid, nebigana wuxuu ku yidhi, bal ka waran Rabiicow arrintii aad tiri waan ka soo fikiraya, waa kaa warsugaaye. Wuxuu yidhi, Nebi Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada la jirkaada noqdo. Nebiga markaas buu wuxuu ku yidhi, arrin kale ima weydiisanaysa miya? Markaas buu wuxuu yidhi, arrintaas oo keliya baan rabaa, Nebi Allow. Nebigana wuxuu ku yidhi, waxaad igu kaalmaysaa inaad sujuudda badisid, anigana Allah subxaanahu wa tacaala waan kuu baryi ilaa aad jannada la jirkayga noqotid. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu Rabiica binu Kacab u adeegi jiray, maalin maalmaha ka mid buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Rabiicow, maad guursatid? Markaas baa Rabiica wuxuu ku yidhi, Nabi Allow, waad ogtahay xaaladayda sidaan ahay, waxba ma haysti, yaa ii guurinayo gabadhiisa, yaa gabadhiisa igu daraayo? Maalinkii labaad baa isla su'aashii buu nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey Rabiica, isla jawaabtii wuu bixiyey Rabiica. Marka waxaan idhi, aayaddan waxaan ka dhadhansan karnaa nebiga siduu ugu dadaalay muslimiinta maskixiyan ahaan iyo iimaan ahaanba. Marka maadaama uu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay u guuriya kuwa aan haysan hooyiga iyo kuwiina wanaagsan, bal aan isdul taagno qisadan Rabiica binu Kacab iyo sheekada dhex marta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo nebiga siduu u qabanqaabiyey inuu u guuriyo Rabiica binu Kacab. Waxaana inooga warrami doona oo inoo soo jeedin doona sheekheenna Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi. Waana isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Rabiic, Rabiicow, maa guursatid? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, maa uxibu, ma jecli, an yashqalanii, inuu ishuqliyo, shay-un shay, can khidmatika, khidmadaada inuu shayna iga shuqliyo, yaa Rasuula Allah. Uma inahu nabigu ay uma inahu laysa cindii, uma yani waxaan idhi buu yidhi, inahu shaniya laysa cindii, agtaydana maba ahaanin, maa amhuru bihi zawjata, yani naagta aan guursanayo ama gabadha aan guursanayo waxaan meher u siiyana maba hayo, walaa maa uqiimu xayaatahaa bihi, waxaan ku nafaqeeyana biilkeedana maba hayo. Fasakata, nabigu waa iga aamusay. Uma ra'aanii haaniyatan, mar labaad ayuu nabigu arkay, wa qaala, wuxuu yidhi, alaa tatazawaji yaa Rabiic? Rabiicow, maa guursatid? Faajabtu, nabiga waan u jawaabay oo mila maa qultu lahu fi lmarati asaabiqa, markii hore hadalkii aan ku idhi un baan haddana ku idhi. Laakinii anigu Maa in khalowtu maana khaali noqonin ilaa nafsii naftayda. Markuu laba gooro nabigu i su'aalay, yaa naftaydii khaali noqdo, meel cidlaa ayaan tegey, xataa nadimtu ilaa aan shallaayay buu yidhi maa kaana minii, hadalka iga soo baxay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi wayxaka yaa Rabiica, wa Rabiicow, wayxaka, yacni hooggaaga iyo dabaalnimadaada eh, wallaahi baan ku dhaartay ina nabiya sala allahu calayhi wasalam la aclamu kii og weeye minka xaggaaga bimaa yasluxu laka fii diinika wa dunyaaka. Nabiga ayaa kaa og masaalixdaada adduun iyo aakhiraba. Wa acrafu nabiga asagaa garasho badan minka xaggaaga bimaa cindaka agtaada wixii ahaaday. Inaad adigu axwaashaada sheeg sheegtaba maaha saanaan aad istiraado. Maxaa nabigu hadduu arrin kuu soo jeediye go'aanka nabiga maa qaadati? Wallaahi baan idhi buu yidhi lain dacaanii hadduu ii yeedho rasuulullahi sala allahu alayh wasalam bacda haadihi almara, maradan wixii ka dambeeya ila ziwaaji hadduu iigu yeedho, la ajabtu nabiga waan aaye, la ujiibannahu nabiga waan ajiibaya. Lam yamdi calaa dalika arrintaa maba soo marin buu leeyay, kama soo wareegin dawiilu waqti, waqti dheer, xataa qaala lirasuulu ilaa uu ii yidhi sala allahu alayh wasalam alaa tatazawaju yaa Rabiica? Waa marka saddexaad, Rabiicow maa guursati? Faqultu waxaan idhi buu yidhi balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo waan guursanayaa, diyaar baanu ahaye waan guursanayaa, walaakin man yusawijnii yaa ii guurinayo, wa ana kamaa taclamu, si aad og tahay baan ahay nin faqiira oo wuxuu haysta jirin baan ahay ee masaajidka seexde eh, ninka gabadhiisa igu daraya waa kun ayo ii guurinaya maanta. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi indaliq tag ilaa aali fulaan, ninkaas inay hebel la yidhaahdo u tag, ree hebel ah u tag, wa qul lahum waxaad u tiraahdaa ina rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa. Nimankaa ree hebel lehe isla dhashay intaad u tagto waxaad u tiraahdaa ina rasuula Allahi ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tusawijuunuu inaad ii guurisaan fataatakum gabadhiinna fulaanata hebla ah. Aduu orod intaa ku dheh, orod u tago, waxaa tahay rasuulka ay soo diro, wuxuu idin yidhi nabigu gabadhiina inaad aniga igu dartaan buu nabigu idin soo faray. Fa ataytuhum waan u tegey buu yidhi anoo amarkii nabiga un qaadanaya cala istixyaa'in xishood, anoo aad u xishoonayo, haye waa xaalkaygaan is ogahaye inaa nabiga isoo diray oo wuxuu yidhi ninkaan gabadhiina ku dara, anoo aad u xishoo yaan soo kacay buu yidhi. Waqultu lahu waxaanu idhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam arsalanii wuu isoo diray ilaykum xaggiina litusawijuunii inaad ii guurisaan fataatakum gabadhiina fulaanata hebla. Faqaaluu waxay yidhahdeen fulaanatu hebla. Faqultu waxaan idhi yidhi nacam haa. Faqaaluu waxay yidhahdeen marxaban soo dhoweyn baa u sugnaatay birasuulillaah, wa marxaban baanu soo dhowaynaynaa birasuuli rasuulillah, rasuulka ilahay ninkuu soo dirayna aad baan u soo dhoweynayna. Wallaahi baan ku dhaaranay laa yarjicu rasuulu rasuulillah, rasuulka ilaahay ninkuu soo diray maba laabanayo ilaa bixaajati, asagoo dantiisii wato unbuu laaban. Gabadhii loo soo diray asagoo guursaday unbuu inta ka noqonaya. Ay saasay yidhahdeen buui. Wacaqaduu lii calayha, gabadhii waabay igu nikaaxeen buui. Faataytu nabiya, nabigaanoo imi salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah laqad ji'tu waan ka socdaa min cindi khayri beytin, guri la tago yacni iyo ehel dadkii ugu khayr badnaa baan ka socdaa agtooda. Sadiquunii way ii rumeeyeen, yani hadalkii fariintaayoo ila dirtay markaan u sheegay way iga rumaysteen. Wa raxabuu bihi, weliba si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Wa caqaduu lii calaa bintihim, gabadhoodiina waa igu nikaxeen. Ee fa min ayna aatiihim bilmehri, xaggeen meherkii uga keenaya, meherkii xaggeen uu u raadiya haddaan uga keenaya. Fastadcaa rasuulu, rasuulku waa u yeedhay sala allahu calayhi wasalam Buraydata ibnu Xusayb nin la yidhaahdo ayuu u yeedhay. Wa kaana sayidan buu ahaa, nin oday ah oo min saadaati qowmi, qoomkayga odayaashooda ka mid a, Bani Aslama. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi yaa Buraydatu, Buraydow, ijmacuu lirabiicata, Rabiica waxaad u soo ururisaan wasna nawaatin, laftimireed miisaankeeda, dahaban oo dahaba, laftimireed miisaankeedoo dahaba u soo ururiya ninkaan. Fa jamacahaa lii Xusayb, ninkii la dhihi jiray waa ii soo ururiyey, Burayda bin Xusayb waa ii soo ururiyey buui. Faqaala lirasuuli wuxuu ii yidhi sal alla alay wasalam idhab bihaada ilayhim, dahabkan yarkaa orod u gee, wa qul lahum waxaad u tidhaahdaa haadaa sadaaqu ibnatikum, gabadhiina meherkeedii waaka. Faataytuhum waan u tegey, wadafactuhum waan u dhiibay ilayhim, faqabiluuhu way aqbaleen, wa raduu way raalli noqdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen kasiirun waa badan yahay, dayibun waana wanaagsan yahay, aad buu u fara badan yahay, waa lacag badan. Faataytu rasuula Allahi baan u imi sala allahu calayhi wasalam waqultu waxaan idhi maa ra'aytu ma arag qowman qowm qadu weligoodba akramu ka wanaagsan minhum qoladaas, falaqad raduu way raalli noqdeen maa acdaytuhum waxaan siiyey, waa laftimireed wasankeed ogow.
Calaa qilatii, maca qilatii, yaraantiisii bay raalli ku noqdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen weliba kasiirun, wuu badan yahay, dayibun, waana wanaagsan yahay. Ee fa min ayna lii maa uulimu bihi yaa rasuul Allah? Maxaan weliimadii ku dhigayaa marka arooski? Ay, xaggeen arooskii ka keenaya marka arrintii isku toostay? Gabadhi waa nikaaxsaday, meherkeediina waa helay, maxaa dhiman marka? Arooskii baa dhimay dee uu ku aqalgali ay. Faqaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liburayda, Buraydu haddana u yeeray, waa odaygii. Ay, wuxuu yidhi: ijmacuu, kulmiya oo lirabiica, Rabiica waxaad u soo ururisaa samana kabshin, wan lacagtiisa usoo ururi, hal wan oo wax lagu iibiye usoo ururi, si wankaa uu welimo ugu dhigto. Fabtaacuu lii kabshan bay iisoo gadeen, cadiiman, weyn oo samiinan, aad u buuran bay iisoo gadeen, wan weyn oo hilib ah ayay iisoo gadeen. Faqaala lirasuuli wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab ilaa Caaishata, Caaisha u tag, wa qul lahaa, waxaad u tidhaahdaa, yacni an tadfaca laka, inay kuu dhiibto, maa cindahaa min ashaciiri, wax agteeda yaalloo sarreenka ah ha kuu soo dhiibta Caaisho, waxba kaa reebana, kulli ha kuusoo dhiibto. Fa ataytuhaa, waan u tegey, waan u sheegay arrintaa nabiga ay soo diray oo wixii shaciir oo aad haysa halka soo qaad, sarreenka wixii gurigaaga yaal. Fa qaalat, waxay tidhi: ilayka almiktala, dembiisi dhammayd wataasa qaado. Ilayka almiktala fa fiihi sabcu aasucin, 7 saac baa ku jirtay, qaado wuxuu yahay qaado. Ay, 7 saac waa 14 suus, saac waa 2 suus mogtahay, 14 suus baa ku jirtay, wataa dembiishi weynayda la kacbay tiri, qaado. Marxaban. Fa fiihi sabcu aasucin shaciirin, 7 saac baa ku sugan oo shaciir sarreena. Laa wallaahi baan ku dhaartay, maa cindanaa dacaamun hayruhu, raashin kale ee guriga annaga yaalla ma jiro, intaa unbaa guriga taalle, qaado. Waxba laga reeban maayo gohe, waxba lagama reebanay. Fandalaqtu bilkabshi, wankii baan la soo tegey, iyo washaciiri, sarreenkii, ilaa ahli zawjatii baan u keen, reerkii aan ka aroosanayay baan usoo qaaday buu yidhi. De waa cuntadii lagu gelinaya arooska, soo maa? Ay, wankiina waan soo waday, shaciirtiina waan soo qaaday buu yidhi, sarreenkii. Markaasaa iri buri: waa ka welimatu cursigiina diyaariya, arooska raashinka kariya, aan isku kariya aan iri bui. Ay, waa arooskii ugu weynaabo. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ama shaciiru, sarreenka miyaa? Fa naxnu nuciduhu, sarreenka annagaa diyaarinayna oo yani intaan shiidno oon yani qooshno oo kibistiisa iyo wixiisa iyo muufaha iyo buskudkii waxa dhan annagaa ka dubayno, diyaarinayno. Wa ama alkabshu, wanka, fa mur asxaabaka an yuciduuhu laka, adinku hilibka soo diyaariya, wanka wado, adinka reerkiinu hilibka ha soo diyaariya, ora dad wado oo annaguna waxaan soo diyaarinaynaa shaciirta baan soo diyaarinay. Marxaban. Fa akhadtu lkabsha, wankii baan soo waday buu yidhi, ana aniga iyo wanaasun oo min Aslama, aniga iyo rag kale oo ila socdo oo qoladii aan ka dhashay ah, ilma adeertay ah. Fadabaxnaahu, wankii baan gowracnay, wa salakhnaahu, maqaarkii baan ka bixinay, wa dabakhnaahu, waan karinay. Fa asbaxa cindanaa, agtaanada waxaa ku yani waxaa ku waabariisay khubzun, kibis, iyo walaxmun, hilib. Ayaguna waxay soo diyaariyeen kibistii, yani yaa la soo diyaariyey, annagana hilibkii baan diyaarinay de. Faulamtu, markaasaan weliimo dhigay, arooskii baan ka dhigay. Wa dacawtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u yeedhay.